Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mas-uuliyiintan horkacayay Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, gudoomiyaha degmada Afgooye. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay kulamo miradhalah la qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa adeegyada horumarineed ee deegaanka Jasiira. Kulanka kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen marsada deegaanka Jasiira, iyadoona wasiirku uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaheeda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira, iyagoona soo dhoweeyey wafdigu hogaaminaya wasiirka. Sidoo kalena odayaasha ayaa waxa ay soo dhoweeyeen isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiira oo dhowaan loo magacaabay Daahir Maxamuud Xasan.
Annaga ma arkin weligayna intii sanoo jirno, dowladdii hore iyo tii dhexba labaadba, marse oo la dhex dhigayo maanta ka hor ma arkin. Aadan oo faraxsanahay reer Jasiira haddii aan nahay 100%. Waxaan u salaamaysiin madaxda sharafta leh oo arrinkan kasoo shaqeeyeen, waa salaaman yihiin. Mid labaad waxaan kaloo u sheegaynaa marsadan kalluunka laga qaado meelo badan yaa la geeyaa oo magaalada ka mid ah. Marka waxaan leeyahaynaa marsada waa soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jiro dhibaatadinaas, waxaa ugu weyn horta kalluunka markaan soo saarno waxaa jiro nidaam xumo ama nadaafad xumo ayaa jirto. Laakiin dekedan haddii la sameeyo oo si fiican noogala sameeyo, waxaan dareemaynaa kalluunka markii magaalka uu tegayo usoo nadiifsan oo maanta waxgal ah oo tay leh inuu tegayo.
Marka labaadna waxaan aad ugu faraxsannahay dhigitaanka marsada deegaanka Jasiira oo muddo dheer loo baahnaa in wasiirka noo yimaado la dhagax dhigo. Maasha Allah, maanta ayaan ku guuleysanay in la dhagax dhigo. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa 100%. Soo dhawaadaan leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Waxyaaba badan noogu salaama madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan iyo wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood salaan naga gaarsiiya. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa mar walbo wasiirada inay kusoo sida hadda u yimid Cali Afgooye oo kale inay noogu yimaadiin.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Afgooye, iyagoona si wada jir ah u sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa deegaanka Jasiira oo ay sheegeen in muhiimad weyn uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Farxad weyn waxaa ii ah maanta in aan dhagax dhigno, dhagaxii koowaad aan dhigno marsada Jasiira. Marsadan oo maxaa la dhahaa alaab loo kala dhoofinayo, maxaa la dhahaa, ilaa Mombasa Kenya, ilaa Boosaaso, cirifka cirif Soomaaliya. Waxay noo tahay farxad, farxad weynay noo tahay haddaan nahay maamulka deegaanka Jasiira. Aadaan ugu faraxsannahay, maxaa la dhahaa, waana soo dhaweynayna.
Yararka ay ku waaweyn u fududeyn doonto kalluumeysigooda. Waxaa kaloo meesha kordhi doono dhaqaalahooda. Wasiirka aada ugu mahadsan yahay dadaalkiisii. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis oo dadaalkiisa maalin iyo habeen degmada Afgooye iyo deegaanadeeda u heelan. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha aada ugu mahad celinayaa ee Koonfur Galbeed, Wasiir Cali Afgooye. Wasiir, soo dhawow, aadaan ugu mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Koonfur Galbeed, Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in xukuumadda Koonfur Galbeed ay muhiimad gaar ah sii doonto sidii loo horumarin lahaa deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona dhinaca kala sheegay in la dardargelin doono marasada deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose dhismaheeda oo maanta ay dhagax dhigeen.
Inaan dhagax dhigno marsadii ay doomanka ku soo xiran lahaayeen, waayo waana u baahnaayeen, sababtoo ah waxaan dareemi karnaa Jasiiro waxaa ka soo xirto dooman fara badan, doomankaas oo u kala goosho ilaa waddanka dibaddiisa iyo gobolladiisa. Waa la soconnaa, inkastoo dhib weyn ay qabeen, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsida badan waxaan ka soo jawaabi doonnaa in marsadaas aan u samayno.
Insha Allah waqtiga ugu horeeyana waxaan qaban doona waxaa ka mid ah marsada aan dhagax dhignay kow, tan labaad inaan dayactiri doonno zoonahan dekedda ku dhow dhan wasakh yaalo in la nadiifin doono, nadaafad ay ka bilaaban doonto. Tan saddexaad, dadka oo kalluumaysatada ah ama doomanka isticmaalana waxaan ugu bishaaraynaynaa sida markii marsadaan noo dhammaato maamulkan inay la shaqeeyaan, qof walba oo markaas oo doon lehna doontiisa loo dayactiri doono ama dooman cusub aan keeni doono oo dheereeyo, waayo waqtiyada badda kacsan tahay doomankan yaryar oo matoorka saaran yahay waxay u muuqdaan inay shaqaysan karin, laakiin dooman ay shaqaysan doonaan oo Volvada iyo kuwa dheereeya ah inaan keeni doono. Waxaan go'aansanay annaga in dhulka iyo badda baaxadda leh ay leedahay Koonfur Galbeed meel kasta uu ku yaalo inaan dadka oo maamulaan markaas ama dekedda ama ha noqoto ama dhinaca badda ha noqoto, dhinaca kalluumaysiga ha noqoto, inaan garab istaagno. Waxaana go'aansanay maanta aan idiin soo magacawnay Isuduwa Daahir Maxamuud Xasan oo ah aan u aragnay inuu yahay nin karti leh oona ka bixi karo. Dadkiina waxay u baahan yihiin annaga maanta inaan Jasiiro imaano oo dekedda aan fiirfiirino oo dadkii oo markaas oo howlaha ku wado inaan dhibaatayno ma rabno. Annaga waxaan rabnaa in dadka doonleyda ah dhibka ay qabaan doomanka, dooman badan ayaan hadda mana dowladda Soomaaliya federaalka waa ogtihiin inuu deen cafintii iyo wixii ay dhammaadeen. Waxaa lanoo ogolaanayaa insha Allah dooman inaan keenno, dooman oo quality leh oo dadka masaakiinta lagu caawinayo. Marka hore waxaan rabnaa inaan isku toosino. Baraa waa isku toosinay, marka waa toosinay, waxaa noo dhinaa Jaziira. Jaziirana inaan isku toosino, aan guddi u samayno, isuduwaan usoo magacawnay. Isuduwahaas waa shaqadiisa asaga iyo guddoomiyaha deegaanka inay si dhab ah u wada shaqeeyaan iyo maamulka dhanba. Odayaashiina waxaa laidinka rabaa idinkana inaad la shaqaysaan isuduwaha oo iyo maamulkaba si dhab ay ula shaqaysaan. Annagana waxaa idinka ballan qaadaynaa qof alla qof annaga soo magacawnay ama dowladdeena ka tirsan inuusan dhibaata idin geysanayn. Dadka shacabkana inaa u sheegtaan inaan samayn doono marsada, doon kastana waxay dhibaato qabto inuu noo soo gudbiyo. Annaga dadka masaakiinta marka hore qofka shaqa abuuraa loo sameeyaa, markaas kadib canshuur laga qaadaa. Laakiin qofka haddaan mana lacag le laga qaado oon shaqa abuur loo samaynin, qofkii wuxuu noqonaa qof asaga xoolihiisa iyo xalaa iyo dhiiggiisa la cunayo. Annagana ma ka yeelayno qof oo maamulkeena ka tirsan ama wasaaraddeena ka tirsan ama nooc kasta uu noqdo Koonfur Galbeed ah, qof aan ka yeelayno male. Annaga dadka masaakiinta in la dhibo ma rabno. Waxaan u baahannahay dadka masaakiinta in shaqo abuur loo sameeyo. Adiga maanta haddii shaqo abuur lagu samaynin oo doontaada lagu samaynin oo marsadii la samaynin oo amnigaaga la sugin, adiga waxaa samayn kartid male. Dowladda waxaan ka rabnaa, taliyaha waa nala joogaa hadda, amniga kulli waa nala joogaan, madaxweynaha waa ogyahay in maanta aan soo aaday halkan. Waxaan idin sheegaynaa in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu manaa Jaziiro uu damac weyn ka leeyahay, uu rabana inuu shaqo weyn ka qabto.